Iyo shacabkii maanta mudaharaadayay taliska xilkiisa sii dhacay, xilligiisa dhammaaday, ina Farmaajo ay maleeshiyaadkiisa kusoo xabadeeyeen ay bad qabaan dadkii mudaharaadayay iyo hogaamiyaashii siyaasadda intaba. Waxaa jira dhowr qof oo dhaawaca iyo kuwo kaloo dhintay wax gaareen, weli aan xaqiijintooda la xaqiijin, laakiin aan aadi doono haddii la yidhaahdo. Waad daawanayseen si live ah oo dunida dhanaa ka arkayseen in dad mudaharaadaya oo siyaasiyiin ah oo shacab isugu jira soo weeraray maleeshiyaad amar qaata, sidaan sheegay ninka kalitaliska xilligiisa dhammaaday Ilaahay naga badbaadiyey. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, ina Farmaajo awalba xilkiisii waa dhammaaday, madaxweyne umaan aqoonsanay, waa sheegnay. Maanta waa gacan ku dhiigle, waa dagaal ooge, oo waxay dhihi jireen mujrim xarb. Waxaan maxkamad adduun ahayn iyo cadaalad adduunkiisa kula macaamalayna maba jirto. Saaka laga bilaabo waa dembi, dembiile mudan in marinkiisa la marsiiyo. Waxaa kaloo intaa dheer in maleeshiyaadkiisa madaafiicdii ay noo wadeen iyo xabadihii ay nagu ridaayeen ay garoonka diyaaradaha noo dhaafiyeen dhinaciisa, oo hadda ay civil aviationkii ay gubanayso loo sheegay. Weli waxay u ooman yihiin dagaalka, weli waxay u ooman yihiin dhiig inay daadiyaan, weli waxay u ooman yihiin dad rayada inay dilaan oo xuquuqdooda u diidaan. Laakiin waxaan u xaqiijinaynaa isaga iyo maleeshiyaadka amar qaadataba inay maalmo yar u harsan yihiin markii la marinkooda la marsin lahaa. Way fursad ayay haystaa wiilasha maleeshiyaadka ayna soo xabadeeyey ee joogay jeekoontiyada aan marayna halhala u naqaanaa. Fursaday haystaan ay ku tooba keenaan oo ay kala taliska amarkiisa ku diidaan oo ay dadkooda soo raacaan oo dastuurkii dimuqraadiyadda u hiiliyaan. Weli fursaday haystaan, weli fursaday haystaan. Laakiin ninkaan fursadda haysanin waa keligitalis Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed iyo reer Muqdisho dad la cabsiin kara maaha, dad la handadi kara maaha. Horaa loo cabsiin waaye, Etoobiyaana cabsiin waaye, taangiyaal wata, argagixisaa cabsiin weysay, dadka qarax ku laysa. Wuu riyoonayaa ina Farmaajo hadduu isleeyahay dadkaana cabsi gelinaysaa oo kaa baqaayo. Mudaaraadka wuu soconayaa ilaa ina Farmaajo uu ka baxo, xilka uu ka tego. Hal waxaa maanta u fadhiyaa meesha inaan maqlo ninka sheeganaya ra'iisul wasaaraha warkiisaa rabaa inaan maqlo. Waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor warkiisa inaan maqlaan rabaa. Waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe hadalkiisa inaan maqlaan. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish inaan warkiisa maqlaan rabaa. Hadday dadkaan matalayaan, hadday deegaankaan matalayaan, maantay kala caddaanaysa waxay soo saaraan iyo waxay yidhahdaan. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaanu ballan qaadaynaa guusha inay intaas jirto, qaaba qowsayni oo adna ay jirtaa. Dictatorkana ayaamihiis ay tirsan yihiin. Inta godobta la gelaysa ha isqorto, inta fursadday u furan tahay ha is sheegto maanta, inta taariikhda diiwaanka ay gelinayso oo dadkaa xoreeyana ayagan ha is sheegaan. Waa mahadsantihiin.
Gacantaada ashaadniyo iska dhaaf waxaas. Inta ku
Bismi illah walxamdu lilah. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaan filayaa inaad daawanayseen wixii maanta iyo xalay magaalada Muqdisho ka dhacay, inaad daawanayseen weerarka qaawan ee keligitaliska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku hayo dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, xorriyadda Soomaaliyeed inuu ku hayo inaad daawanayseen baan u malaynayaa. Runtii waxaan is leeyahay Farmaajo xayndaabka dowladnimada uu ka gudbay. Maxaa yeele xayndaabka dowladnimadu waa sharci, xayndaabka dowladnimadu waa dastuur, xayndaabka dowladnimadu waa ixtiraam iyo isqadarin iyo ismaqal iyo wada hadal iyo wada xaajood. Haddii uu damcay inuu qori caaradii dadka iyo dalka uu ugu taliyo, waxaan filayaa inaan qori caaradii dalka iyo dalka lagu taliyo. Dunida tusaalooyin badan dad isku dayay inay qori caaradii ku taliyaan Masiirkooda waa laga warqabaa, masiirkooda meeshay mareen aad iyo aadaan looga warqabaa. Shacabka Soomaaliyeed xabadaha Farmaajo uu haystay waa ka tiro badan yihiin. Hadduu isku dayo dhammaantood inuu xabadihiisa ku laayo, waxaa la hubaa shacabka ka soo hari doona. Shacabka Soomaaliyeed dad xabad loogu joojin karo ma aha. Dadka Muqdisho dad xabad loogu joojin karo ma aha, dad lagu cabsi gelin karo ma aha. Warlooray ka soo badbaadiyeen iyo hogaamiye kooxeedyo, argagixisay ka soo badbaadiyeen, Etoobiyaanay ka soo badbaadiyeen, cid kastay ka soo badbaadiyeen, ayagaa haray. Waxaan rabnaa Farmaajo inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed ayagaa hari doona, adiguna waa tegi doontaa, weliba waddo xun oo aad iyo aad u xun ayaad ku tegi doontaa. Awal waxaan dhihi jirnay madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu leeyahay haddii uu xilka ka dego sharaf inuu madaxweynihii hore ahaa iyo xildhibaan qaran inuu ahaa. Hadda sharaftaas xataa ma heli doono. Sharaftii madaxweyne Soomaaliyeed oo horena ma heli doono, sharaftii xildhibaan qaran oo abadi ahna ma heli doono. Wuxuu ku dambeyn doonaa xabsi, wuxuu ku dambeyn doonaa meel xun oo fool xun oo shacabkiisii iyo dadkiisii uu xasuuqay. Shalay ninkii ra'iisul wasaaraha ka dhigo madaxweynihiisii ahaa, labadii madaxweyne ee asaga garbaha qabtay ee taageeray shacabkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed ee sida dimuqraadiga ah magaalada Muqdisho ugu soo baxay, inuu maanta xabad ugu bedelo. Farmaajo waxaa la doortay 8-dii February. Hoteelkan Jaziiro aan joogaan anigu waxaan kula kulmay 9-kii February, annagoo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada xilligaa jirnay ah ayaan hoteelkan kula kulmay. Ila taliyuu yidhi. Waxyaabahan kula taliyay qodob ka mida waxaa ka mid ahaa, waxaan ku yidhi: "Madaxweynuhu, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sida ay xalay kuu soo dhoweeyeen waad ogey, waa arkaysa. Gaar ahaan dadka Muqdisho joogaahi siday kuu soo dhoweeyeen waa arkaysa. Mustawahaas lagugu soo dhoweeyey iyo heerkaas lagugu soo dhoweeyey hoos ha uga dhici." Maalintii ayada ahayd taladii aan siiyey iyo maanta meesha uu joogaahay Farmaajo waa arkaysaa. Dadkii xaq sida aa ogeyd u soo dhoweeyey oo ku faraxsanaa doorashadiisa, ku faraxsanaa hoggaankiisa iyo hogaamiyenimadiisa, ayuu maanta wuxuu ugu bedelo abaal uga dhigay inuu xabad iyo dil ayuu abaal uga dhigay. Waxaan aaminsanahay siyaasadda Soomaaliya Farmaajo si xun buu u soo galay, meel xunna wuu ka soo galay. Siyaasina ma aha, hogaamiyena ma aha, muwaadinna ma aha. Waa nin dowladnimada iyo siyaasaddaba si qaldan u fahamsan, xoog iyo caburin iyo dictatornimo u fahamsan waay. Insha Allahu tacaala siyaasaddan wuu ka bixi doonaa, talada dalka iyo hoggaanka dalkana wuu ka bixi doonaa. Annagana saacaddan laga bilaabo waxaan sheegaynaa doorashana wada hadal kala geli mayno, lana tartami mayno, asna tartami maayo. Nin dembiilo ah in la soo xiro oo maxkamad la soo taago ay u dhiman tahay oo kale aweye. Beesha caalamka waxaan rabnaa inaan u sheegno ayaan darro waaye caawinaadii, taangiyadii, hubkii, rasaastii ayaga ay bixiyeen in shacabka Soomaaliyeed lagu laayo waa ayaan darro. Ilaalinta AMISOM ay ilaalinayso ninkaa dictatorka ah ayaan darro waaye. Shuruucda adduunkay ka soo horjeedaa, sharciyada dunida oo dhanay ka soo horjeedaa. Dictator marna sax ma aha in dadkiisa asagoo laynayo la ilaaliyo, sax ma aha. Waa arkayseen dad nabad nabdoon oo mudaharaadaya oo hogaamiyaashoodii iyo shacabkoodii oo dhan wada socda inay xalay ilaa maanta ay maaragtay xabadeynayeen oo leynayeen, waa arkayseen. Sidaas inaad ku dhowrataan waxaan u aragnaa inaad raalli uga tihiin aan u aragnaa. Beesha caalamka waxaan u aragnaa Farmaajo iyo waxa uu samaynaya inay raalli ka yihiin aan u aragnaa. Shacabka Soomaaliyeed sidaas bay u arkaan. Haddii kale falkaas fal ka duwan ayaan u baahannahay. Dowlad goboleedyada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa ninkan dhiigyacabka ahoo shacabka Soomaaliyeed sidaas aa aragteen u laynaya, nin tala Soomaaliyeed inaad la soo fadhiisataan ood u timaadaan ay tahay sax ma aha. Ha u imaanina, ha la fadhiisanina, waana inaad soo saartaan waxa uu samaynaya iyo waxa ay tahay inay xeyndaabka dowladnimada ka baxsan inay tahay, waa inaad soo saartaan. Haddii kale oo aad la timaadaan oo la fadhiisataan, waxaan u aragnaa idinkana dembiga inaad la wadaagtaan ood la mid tihiin aan u aragnaa. Aad aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xalayto raggeennan halkan taagan waxaan qabanay shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id wuxuu ku saabsanaa In labadii madaxweyne ee madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ka horreysay iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliyeed hore saddexdooda lagu weeraray hoteelkii ay degganaayeen iyadoo lala damacsanaa dil. Maanta waxaa ku xigtay in murashaxiintii iyagoo bannaan baxaya oo adduunyadu ay fiirsanayso lasoo xabadeeyey. Xabadihiina Allah caafiyo inta dhimatana, Allah u naxariistay, dad Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeen. Isla xabadihii ishii dhaqaale oo dalka Soomaaliyeed uu lahaa oo ahaa aeroboorka, xabadihii annagana la ku soo ridaayey ayaa aeroboorkii madaafiica ayaa aeroboorkii madaafiicdii ay ku rideen ayaa gubanaya. Soomaali waxaan rabaa inaan markhaati gashado maanta meesha aan taagannahay anigoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo kama digin, soomaanan dhihin haddii la isku dayo in xukun la boobo, haddii doorashada aan heshiis lagu noqon, haddii la isku dayo in keligiita la isnoqdo, in dhibaatadanu dhexayso. Habeenkii aan ummadda Soomaaliyeed u tanaasulay waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay inaanan rabin inaan qayb ka noqdo dhibaatada ummadda ku soo socota haddii dariiqan lagu sii socdo. Meeshii baan taagannahay aan ka digay anigoo xukunka jooga iyo anigoo dibadda ka ah. Meeshii hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad wakhtigeedii dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo ay xabad keliya uga soo hartay, duniduna nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso. Meesha hadda ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay hal xal keliya ayay leedahay. Inta rabta inay dalka u turto, inta aan rabin in dalkanu hagaago waa inay ka hor tagto inta rabta in dalka la tarantureeyo, inta rabta in ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ay mustaqbal waafi ah yeeshaan waa inay ka hor tagto inta aaminsan fikirkaas ka soo horjeeda. Dowlad goboleedyada waxaan rabaa madaxdooda inaan u sheego waa madax Soomaaliyeed oo aan wakhtigii muddaxiloodkoodii dastuurku siinaya aanu dhammaan oo sharci ah. Waa inay ogaadaan mas-uuliyadda ugu weyn dalka iyagay saaran tahay. Mas-uuliyad miisaaman waa inay ku shaqeeyaan oo macnaheedu tahay iyagaa laga rabaa xalka ee ma aha inay meel u fadhiyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego inaan uga dignay arrimahan iyadoo qoraal ah iyo iyadoo af ah. Haddii aad tusaale u baahnaydeen, xalay iyo maanta idinkugu filan. Haddii aad sii fiirsataan, idinkuna waxaad qayb ka noqonaysaan dhibaatada iyo gumaadka shacabka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walba ay joogtaan, dadkeennan siyaasiyiinta ah oo idin matala, inaan bannaanbaxnana joojin mayno, inaan idin matalnana joojin mayno. Cidna cabsin gelin karta oo naga leexin karta dalkan in lagu hago dariiqa ay xaqa u leeyihiin dhallinyarada naga da'da yarna ka leexan mayno. Waqti adag ayaa lagu jiraa. Waqtigaas adag wuxuu u baahan yahay caqli iyo xikmad, xoog iyo qoray uma baahna. Tanaasul iyo turid ayuu u baahan yahay, tuurmo iyo taraanturayn uma baahna. Sidaas daraaddeed ayaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaa la soo gaaray wakhtigii aan inteenna badan oo xalka raadinaysa meel ka soo wada jeesan lahayn si aanu dalkani mar kale ugu noqon meeshii mugdiga ahayd uu ka yimid. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Nabadgal. Ka wareejino. Ka wareejine.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa horta marka hore dad Soomaaliyeed aan ahay intii maanta iyo xalayba ku dhaawacantay dagaalka arxandarrada oo madaxweynaha waqtigiisu dhacay oo amarkiisa bixinayo, dadkii xalay ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmay iyo inta.
Maanta ku dhimatay ama ku dhaawacantay, Ilaahay ha intii dhaawaca, intii dhimata Allah u naxariisto. Dhaqaalaha ay burburiyeen oo dabkii innaga nagu gudayeen ku burburayana Ilaahay sabar ha naga siiyo. Intaas kadib waxaan rabaa, walaalayaal, aniga inaan idiin sheego, anigu oday Soomaaliyeedaan ahay, oday Soomaaliyeedaan ahay. Waxaan sheegnaa dalkan inuusan u baahnay dictator. Waxaan sheegnaa madaxweyne waktigiisii dhacay ummaddaa iyo isaga inaanay heshiin karin. Waxaan sheegnaa haddii aan runta la isu sheegin madaxweynaha xilkiisii dhacay aanu u aqbalin in xilkiisii dhacay, dhibaato iyo dagaal iyo burbur in laga dhaxlay ayaan sheegnaa. Intaas oo ku salaysan runta, dimuqraadiyadda iyo xorriyadda, xorriyatul qowl. Intaas ayaan u dhimanayna annaga saaka, annagoo bannaan baxayna oo sheegayna oo dagaalka hor tegayna oo le dalkan dagaal uma rabno, kaligitalis uma rabno, burbur dambe uma rabno, annagoo leh ayaa nala soo weerar. Weerarkaas dad ayaa dhibaata ka gaartay, dadaa ku dhintay, waa dhibaato. Waxaan rabaa aniga inaan ummadda Soomaaliya u sheego, aniga Farmaajo waxba u sheegi maayo. Wax badanaan ka sheekaynay, dimuqraadiyadaan ka dalabnay, doorasho madax bannaanaan ka dalabnay, dalka u turaan ka dalabnay, waa naga diiday. Wuxuu rabaa isagoo waqtigiisii dhacay inuu xoog dadkan ku muquuno. Annaguna waxaan u jeednaa inaan dadkaanu xoog aqbalay ee dhibaato iyo burbur ka dhaxlay, asna uu meel daran ku dambaynayo, annagana uu dhibaato na gaarsiiyo. Taas annagoo ka hortegayna ayaa waxaan ku haynaa warka joog, warka joog, warka joog. Waa diiday. Isagay shacabka Soomaaliyeed u taal marka say isaga fuji lahaayeen. Annaga waxaan sheegaynaa mar kasta intaan nool oonaan ka gambanay inaan afduub lagu haysan karin dadka. Afduub laguma haysan karo. Qarnigii 21aad ku jiraan. Waxay diideen dictator, horey u diideen, cid kastay ka soo horjeesteen, 50,000 oo Etoobiya ay iska dhabaha ku direen. Walaalow, walaalow, maxaa ku qaaday adig? Damaca saasa ma iska daysi? Damacaadu oo markaa kuu suurageli maayo. Aniga waa iga digniintaas, Farmaajo intaas u dhaafi maayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, Soomaaliyeed waa u jeedaan ciddii islahayd madaxweynaha waktigiisa ha nala sugo. Annagu waxaan aragnaa isagoo waktigiisu jooga inaanu ka soo inuu Soomaalinimo aanu rabin, xoog inuu rabo. Laakiin ciddii islahayd waktigiisa haddii uu dhammaystay, wuxuu bilaabay inuu dadkii laayo. Haddii uu dhammaystay inuu dadkii laayuu bilaabay. Laga fadhiistay irdaha uu furan lahaydeen oo isaga xoori lahaydeen kaligii talis aan sharci haysan, adinka idin taalla. Wabillahi tawfiiq.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. Marka hore waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii saaka dhibaatada loo geystay oo mudaaharaadayay iyo kuwa xalay loo geystay labadaba. Waxaan leenahay wixii dhintana Allah u naxariisto, waxa dhib qaba Allah shaafiyo, wixii hantiyo halkaa ku burburana Ilaahay bedelkooda ha siiyo. Marka intaas kadib waxaan cambaaray dusha uga tuuraynaa weerarka bahalnimada ah oo gardarrada ah oo aan waafaqsanayn sharciga, meelna ka waafaqsanayn, oo doqonnimada oo fulanimada, kaasna cambaareen dusha uga tuurayna oo uu amarkeeda leeyahay madaxweyne hore xilligiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Taariikh xumadaas inay ku dambaysana waa nasiib darro. Waxaan leenahay runtii waxaa saaka lala yaabo ah haddii asagoo waqtigiisa dhammaaday aan waxba u harin oo isku dayaayo inuu maaragtay dadka xoog ku muquuniyo oo doorashada horey u diiday oo hadda dadku shucuurtooda inay bandhigaan iyo fikirkooda soo jeediyaan uu diidan yahay oo caburin iyo maaragtay xabad ay saaka mare, nasiib darradaas inay la soo gudboonaato saaka wax lala yaabo waaye. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa uga tacsiyeyna madaxweyne ay doorteen oo sida sharciga loo doortay oo la soo dhoweeyey oo u mudaaharaadeen oo maaragtay sidii hufneedoo la ogay ay u soo dhoweeyeen.
Saaka asigoo waqtigiisa dhammaa dadka inuu xabadda la dhex taagan yahay oo uusan hadlayn. Marka taasaa wax lala yaabaa, nasiib darro ummadda Soomaaliyeed soo waajahday waaye. Asagana taariikh xumay u tahay iyo baal dahab, baal madoobuu ka galay taariikhda ummadda Soomaaliyeed.
Aniga maya kayga.
Taasna waxaan leenahay horumar kama waafaqsana, meelna kama waafaqsana, bani aadamnimadana meelna kama waafaqsana.
Canug.
Arrintaasna ummadda Soomaaliya uga tacsiyeyna, ayada dhibaatadaas waa uga tacsiyeyna. Isaga waxaan leenahay dadkan iyo dalkan dhibaato uma cusba, dictatorship uma cusba, kaliyi taliya uma cusba. Dhibaato badanay soo mareen. Qof walboo dhibkaas geystana taariikh xumuu ku dambeeyey. Meesha ay kuwii ku dambeeyeen meel ka duwan ma aadaysa. Taariikh xumada dhaxlee. Haddaad xabad aadana xabad waxba ku qaadi maysid oo wax uba waayo adaa ku dhimana. Marka waxaan leeyahay hadda isdaba qabo, yaan qorraxdu kugu dhicin Villa Soomaaliya haddaad qof wax garta tahay. Haddaadan garanna, haddii wanka weyn jeer la biro indhihiisa orada ma arkaan. Haddaad gowrac sugaya waa ku imaan doona halkaada ku taasu halkaasi ii joogay. Dowlad goboleedyada nimanka ahoo shanta ah waxaan leenahay ummadda Soomaaliya masiirkeeda maanta adikaa laydinka raba. Farmaajo waa ujeedid meesha uu taagan yahay. Ummad Soomaaliyeed masiirkeeda ha kala hadlinina, ha la fariisanina, doorashada ha ka hadlina. Dalkan inaad samata bixisiin adinkay dusha idinka saaran tahay. Wax mas-uuliyad Soomaaliyeed saaran tahay maanta idinkaa jira. Badbaadiya dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo diintooda iyo sharaftooda iyo cisigooda iyo karaamahooda. Intaas waxaan u sheedinayaa dowlad goboleedyada Soomaaliyeed oo shanta ah. Si gaara waxaan ula hadlaynaa ayagana beesha caalamka. Waxaan ka xunnahay ninka saas u fikiraa oo saaka dadkii doortay isagoo xilkiisa dhammaaday xabad la dhex taagan inay dhahaan waa aqoonsannaha waana la shaqayhaynaa. Taasaa wax laga xumaada. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya hadda joogahay dembi ummadda Soomaaliya ka galeen. Waxaan uga digaynaa inaysan ku sii wadin taageerada ay taageerayaan iyo la shaqaynta ay la shaqaynayaan. Labadaas hadday sii wadaan, wallaahi dembiga asagoo galay la gelaya. Ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda baal madoobay ka geli doonaan wakiilada hadda Soomaaliya joogaan. Waxaan kaloon rabnaa inaan ayadana si cad wax ugu sheegno dowladaha saaxiibada ah oo Soomaaliya sida gaarka u dacmiya oo hubka siiya oo dhaqaalaha siiya. Bal haddii ogaada waxaad Soomaaliya aad ku taakulayseen oo xusaaya weliba dowladda Turkiga oo walaalaheenna oo sharafta leh oo ummadda Soomaaliya iyadoo god ku jirta ka soo saartay, saaka wixii ay Soomaaliya u dhiibtay oo hubahay oo ciidanahay oo risaasahay in dadkii Soomaaliyeed ay badbaadiso lagu laynaana Turkigaan u sheegayna. Waa inay ka digtoonaadaan ninkaas bahalnimada ka shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed halkaas la dhex taagan xabadda oon sharci ilaalihayn oo majnuunka oo handikaabka oo qalbiga ka jira, waa inaysan la shaqayn dowladda Turkigaa leenahay. Qatar sidoo kaleeto, haddaad Soomaaliya rabtiinna Soomaaliya badbaadiya, dhibka ka daaya. Qatar iyo Fahad taageeradooda ka daaya haddaad Soomaaliya danka leedahay. Dowladda Qatar aan leedahay, haddaad ayaga rabtiinna la dhinta. Taariikhda ayaga way waddanka Soomaaliya ka gala iyagu ka gelaysaan. Waa nimanka la yidhaha Qatar, dowladda Qataraan leenahay. Haddaad Fahad iyo Farmaajo keliya rabtiin, taariikhda ay Soomaaliya ka geli doonaan oo baalka madow la tiigsana ayagana saasaan leeyahay. Aad bilahi tawfiiq.